Saacadihii u dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho kulamo markaasi gaargaar ah ka waday madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu saacadihii u dambeeyay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, asigoona kala hadlay xoojinta xiriirka labada dowlad goboleed iyo sidoo kaleeto sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waxyaabaha kale ay ka wada hadleen ayaana waxaa lagu sheegay inay qayb ka ahayd dadyow fara badan oo balmarkaasi kasoo kala jeeday SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Galmudug oo ku kala sugan labada deegaan, iyo sidoo kaleeto sidii loo dardargelin lahaa wada noolaashaha iyo sidoo kaleeto xiriirka, maadaama SSC Khaatumo ay dhowaan ay kusoo biirtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo aqoonsaday inay tahay maamul goboleed gaar ah, islamarkaana la siman maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha SSC Khaatumo amaba hogaamiyaha SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaasi halkaasi ka wada kulamo gaargaar ah, ayaa waxa uu qayb ka yahay kulankan uu maanta la yeeshay Axmed Qoorqoor kulamadii uu sameynayay. Waxa uu sidoo kaleeto hogaamiyaha SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey uu la kulmayey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag, oo sidoo kaleeto uu kala hadlayay nidaamka ciidanka iyo sidoo kaleeto sidii ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada xoogga, ay qayb ugu noqon lahaayeen howlgallada dalka ka socda, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto si deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa nidaamka dowladnimo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dadka uu la kulmay hogaamiyahan ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa u muuqdo sida markaasi SSC Khaatumo ay qayb uga noqon lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaan adeega dowladnimada loo gaarsiin lahaa SSC Khaatumo, maadaama dhowaan loo ogolaaday amaba loo magacaabay inay tahay dowlad goboleed gaar ah. Waxaa sidoo kaleeta markaasi jiray amaba ujeedka safarkiisa lagu sheegay hogaamiyaha inuu qayb ka noqon doono shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu maalmaha soo socda ka dhaco magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?